Dhawaada walaal. Partage, soo ordaba, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, wax badan baan nii hayaa. Aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaal, wax badan baan nii hayaa, soo dhawaada, soo urura, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Bismillah. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waqti ma haysto, waqtigaan haysto ma soo gali karayaa. Dadkuna gadaal bay ka daawan doonaan, dhib male. 13 qof baa ku jirta, it doesn't matter. Koley dadku aad bay u daawan doonaan berritole hadduu Ilaahay dhaa. Barnaamijkaygaan walaalayaal ku soconayaa. Barnaamijkayga maanta wax fara badan baan nii hayaa, arrimo fara badan. Canfartii oo dowladdii federaalku haddeed caddaysatay oo soo kaxaysabay ka tiriba ilamaya erar baan siinaynaa. Waa kow sanad guurihii dalka Jabuuti baan ka hadlaynaa ee Ciisuhu soo dhinteen gobonnimadan annaku qaadanay ee maanta sacayagii dad kale maalayaan, ee sacayagii Hargeysa iyo Gabiley laga maalayo, iyo Oda Cali oo basaasa ka awowka awow xoolahayagii guranayaan oo dadkayagii lagu laynayo. Waa wax nasiib daraa. Iyo digniin waxaan u diri doonaa beesha Gaaljecelka la idhaaho ee kamisle Hawiyaa. Hawiye maaha, Hawiye la dhigbaxaan ee maaha dad Hawiyaa. Dadkan waa niisoo noqon doonaa oo maanta la rabo inaa Ciisaha lagu jabiyo oo lagu noo isticmaalo. Waa dad yar oo na dhex degan, dad badanna way laayeen, waana loo digay, odayaashoodana waan u digaynaa. Dadka waa dad fiican shaksi ahaan, dhowrka la isticmaalayo dabuu munaafaq kiciyo muumin baa ku dhinta, iyakana waan u digaynaa insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa sida caadadu noo ahayd. Gabadheenii Arawela sida caadadu ahayd walaalayaal, publicitygan waxaanayna publicity horan baa markasta waxay yahay, waana cusbaynaysiin doonaa insha Allah markaan waqti helo.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.
Aad iyo aad walaalayaal, waan ka soconaynaa barnaamijkeena Ethiopian isdul taaganaa. Walaalayaal, Ethiopia sidaad ogsoon tihiin, aada la socotiin walaalayaal, beeshii Ciise dad walaalaheena Soomaaliya oo la yidhaho Gaaljecel oo nala dega magaalada Maa'ise la yidhaaho iyo Canfarta noo isticmaaleen oo dad Hawiye iyaku isku haystaan. May Hawiye maaha, waa Gaaljecel Saransoor, Biddo Saransoor, adu waa dad Saransoor laysku yidhaaho. Adu waa dad dhaqan fiican, waa dad fiican. Waxay ku nool yihiin magaalada Beledweyn la yidhaaho, waxay ku nool yihiin oo kale Jubbalandna way ku nool yihiin. Aniga aad bay isoo dhaweeyeen oo Maraykanka aada igu soo dhaweeyeen waqtigaan joogay Boston iyo maxay ahayd Philadelphia, Pennsylvania. Shaksiyaantooda waa dad fiican ee dhowr baa noo isticmaalaya. Canfartii dagaal walaalayaal way soo qaaday subax kasta, kolba Madane mar ka soo qaad, mar Cundhufo dhinaca ka soo qaad. Canfar way baabaaday walaalayaal.
Ilaaha Raxmaanka, Ilaaha Raxmaanka, dad way naga dhimanayaan, dadka dhimanaya waa dadkeeni. Ee Ilaaha Raxmaanka casiiska xaqiyo baadilka isaga ayaa isku fidneeya. Aakhirka xaqa unbaa soo hadhaya. Aakhirkana wakti waxaa iman doona dad badan oo Nabadid TV dhegaysto Ciisaha nin waliba isqaniinaya. Wakti waxaa iman doona sida Yuhuudda Canfartu geed isku khabayn doonaan, walaalayaal, sida Yuhuudda iyo Canfartu geed isku khabayn doonaan. Wallahi way soo socotaa, ma dheero, way soo socotaa. Waxaan anigu nii og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, ininkuna waad ogaan doontiin. Way soo socotaa waktigeegu. Marka Gaaljecelka waxaan faraynaa odayaashooda Beledweyn ku nool, kuwa ku nool maxay ahayd inalayaalka inala degan, walaalaha iyo cadow baan is haynaa. Dadkayagii baa ilamaa iminka Qarbaciisa weli la aasin. Lix rag baa mar disheen, mar 10 rag baa disheen. Dagaalkii ugu dambeeyey Canfarta lagu baabiiyiyo Oromada isa soo wata ininkan ini qabto, waxaad tiraaheen waa Gurgure, dadkan waa Gurguraad tiraaheen iyo Akiishe maaha, Gaal Jecel bay noqotay. Walaalahayow, dad Soomaaliyeed baa tihiin, cadow baan is haynaa, cadow oo cadowgii Ilaahay ayaan weli is haynaa, oo maraytad dad xun baan is haynaa. Haddii aad noo soo raacdeen Soomaalida kalena waa maqashiinaynaa, Hawiyaha oo dhanna dadkaad sheegatiinna waa maqashiinaynaa. Waxaan maqashiinaynaa Hawiyo iyaa ugu laandheereysan waa Habar Gadiir, amba Caad ha noqoto, amba Suleymaan ha noqoto, amba Saruur ha noqoto, iyaa ku xiga waa Abgaal iyo inta kale. Soomaalida kalena way nala malqaysaa. Gaal Jecelow, walaalahayo dib nooga joogsada, walaalahayow dib nooga joogsada, cadow baan is haynaa ee dib nooga joogsada. Haddii aad sheekadan kolba soo noqnoqoto, waa markii labaad. Ciisuhu dadka kuma degdego, wuu fiirsadaa. Waa markii labaad. Mar saddexaad hadday noqoto, Gaal Jeclo, waxaa nagu dhaca ininka isku geystay, annaka maaha. Aad iyo aad Gaal Jecelka dhinaca baan kaga baxayaa anoo digniin u diraya. Markaan taa ka socdo, walaalayaal, amuuruhu waxaa weejaan Canfartii maanta waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay eriyadii Qarbaciisa iyo udhexaysay Madane. Waxaa laga dhulkaabaana siinaynaa ilamaayo Harar. Dowladdii federaalka oo la socota iyo naagtii Caasho la odhanayay ee qacanku dhigleeda odacaliga Ismaaciil Cumar Geel lasoo dhaweeyey. Marka Ciisuhu mar walibay ballaangareeyaan inay isdaafacaan, dadkaas Soomaaliyeed baana noo isticmaalaya Gaal Jecelka. Imiga kolley arrimo kheyr qaba waan malqayaa, weli dad qaarkood baa ku dhex dhuumanaya Gaal Jecelka iyo kana. Insha Allah toddobaadkan waa lasoo afjaray. Arrintii kale tareenka markay noqoto, walaalayaal, sidaa ku wada dikada amba hadhiga amba hadhigaan meesha bu askar amba wax waliba xadiidku waa ilamaaya Jabuuti, ilamaaya dhinaca. Walaalayaal, hawshiina qabsada. Dadka Cali Sabiix jooga dhalinyartana ways habeeyeen, bar baa la xidhay, bar baa la xidhay iminka ahaan, inta kale ways habeeyeen. Walaalahayo, wakti waxaa iman doonta xataa Canfarta la kari laayay ee Jabuuti ku nacnacleynaysa. Wallaahi wakti waxaa iman doonaa oo Ilaahay og yaho oo dheereen xataa kuwa Jabuuti isqabayn doonaan. Marka walaalahayo, dhinaca kusii wada, waana ni taageeraynaa, aad iyo aadna waa ni taageera, aad iyo aadna waa ni garab joognaa. Dadka shaksiyaani soo codsaday Nabadid TV ee yidhi maxaa caddaynaa dhulkan inay Canfar degi jirtay iyo inay Ciise degi jirtay? Dhulkan dhul Ciise waa, waktigii la bixiyena Cabdi Ile nin la yidhaha bixiyey. Waa kana videogii, walaalahayo, aad i weydiiseen mar kasta inaan igu soo celiyo waa waajib. Waa kan video.
Waxay ahayd 3dii bishii afraad 2007dii markii maamulkii dowladdeegaanka Soomaalida ee xilligaasi heshiis ay ku wareejinayaan deegaanada Candhuufta, Cadaytu iyo Garbaciise kula saxiixdeen deegaanka Canfarta magaalada Awaash. Deegaanka Soomaalidana waxaa heshiiska u saxiixay madaxweynihii xilligaasi Cabdi Maxamuud Cumar oo uu ku wehelinaya afhayeenkii baarlamaanka deegaanka Soomaalida Maxamed Rashiid Isaaq, halka Ismaaciil Seyra oo ahaa madaxweynihii Canfartuna uu saxeexay heshiiska dhanka deegaanka Canfarta. Waxaana hadalkii Cabdi Maxamuud Cumar uu munaasabadaasi xilligaasi ka jeediyey ka mid ahaa sida tan.
ይህንን ውሳኔ ሀሳብ ለሶማሊያ ክልል ህዝብም ለአፋር ክልል ህዝብም ይጠቅማል በማለት
Waxaan jecelahay inaan si kala iyo laaba idinku caddeeyo inaannu aqbalay go'aankan, maadaama uu danu yahay shacabka labada deegaan ee Cafarta iyo Soomaalida, wax kala duwanaansha annagoo qabin haddaanu nahay.
Waa ka walaal waktigii dhulka la bixiyey ninka Cabdi Iile la yidhaha bixiyey. Ilaahay damaca ma jeclo, damacuu ku dila uuna soo degdegaa. Canfar waa dad madaxa amba wada caligu, Canfar lama yidhaha, wada cali baa la yidhaha, waa dad baalka loo feedhayo ee wakti baa iman doonaa. Hadalkayga mar raba inaan kusoo celceliyey, xataa ilamaayo geedku sida Yuhuudda uu sheegaya iman doonta. Oda Cali, oda Cali dhinaca ay dhig mee dadkii iga codsaday waktigii waa kaa la bixiyey. Meeshana lama rabo, Addis Ababa u dhowdahay, lama rabo dikada Se dikad baan anaku nanaa reer Jabuuti, reer Soomaaliyana laamiga Addis Ababa ilamaayo dhulkan soo galaya Ubuk iyo Tajuuro weejaan. Lama raba inay dad Soomaaliya degaan, siiba gaar ahaan Ciise. Ninkan meesha xakumana waa Axmaar, kani Ciise iga dambeeyana Aadan Faarax waa, maxaan odhan karaya, waa khanziir, laxmal khanziir. Khanziir, khanziir qof cuna damiir male. Waa sida gaaladan aan la noolnahay, waa dad bilaa damiira, waa khanziir weejaan. Markaa sharaf male. Intaabaa la rabaa inaa laga dhameeyo. Ma waxay moogan yihiin iyo kuway tashadeynaya Ilaahay muu ku jiray soomaya soo maa. Waxay moogan yihiin xadiidkan inuu sii jiran dadkan san loo sii galayo ee loo sii gumaadayo, la doonayo inaa la cirib tiro. Ugu dambeyn, dadka ku nool Dirdhaba, ku nool Shinila, ku nool Ayshaca, ku nool, amba Ciise ha ahaadaan dadka ku nool, amba dadka kale Gurgurihii iyo Soomaalidan kale ha ahaato, haddii dadka galbeedka jooga la dhameeyo, wallaahi uu bilaahi oo tallaahi, ininka biyaninimo ka banay, ininka biyaninimo ka banay. Kuwan dhaantada tumanay, alla dirgax, alla dirgax, alla dirgax, markay xabad imato Soomaali way istaqaanaa. Inaku faanka ku fiicantihiin, faanka Sayid Cabdillaahi Xasan baa naga dhashiyo, dad waxaa nahay landheeri iyo 10 milyan baa nahay. Inaku faanka ku fiicantihiin. Xabad markay imato waa la yaqaana dhabarka, dhabarka Daarood waa la yaqaana. Xabad markay imato, cashiro waxaa lagu qaatay 91-kii Hawiyaha. Marka waxaan faraynaa dadka iminka nigu dhowdahe waa inaad garab joogsatiin. Adhow nacnac iyo 10 milyan baa nahay iyo Cabdi Iiley waa ninkii ogaa sidaad u orodeen Axmaarka. Ciise ma ordo. 100 baa naga dhiman, 200 baa noo dhalanaysa. Canfarna Ilaahay taan doonaynaba uu noo keenay. Canfar inta Jabuuti deganna way socon doonaan hadduu Ilaahay idhaaho. Ma ininku inaad dadkiina soo garab joogsatiin weejaan ayaan ilaynaa Soomaalida, amba Ogaade noqotay amba Soomaalida kale noqotaya. Markaan walaalayaal taa ka baxo, waxaan sheegayaanu iloobay $340 dadkii Hawiyuhu ay dileen laba dumara oo agooma ah ayaan u dirnay annaku 340. Lacagtaana waxaa soo bixiyey inaan jooga Minnesota, Minneapolis. Lacagtii kale ee miskiidka ahay, gabadh Toronto joogta 500 bay ballan qaaday, 300 bay soo dirtay. $300 ayaan saaray gabadha Torontoy joogtaa. Aadna barnaamijka Nabadid TV uga qayb gashaa oo dadka masaakiinta way caawisaa. Inta dadka caawiyo oo dhan, walaalayaal, waa maalin Jimce kheyr qabta, Ilaahay kheyr hana siiyo. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa arrinta Jabuuti intaan u gudbin, walaalahayow, maskiidkii aan dhisaynay barkadii, walaalahayo, way dhammaatay barkadii. Insha Allah maalmahaa soo socda iyaan barkadani tusi doonaa dadkii oo ku weysaysanaya. Walaalahayo, waxaa hadhay madrasad ee dadku Qur-aan ku dhigtaan. Madrasadu waa sadaqat aljaariya, madrasadu waa sadaqat aljaariya oo soconaya xataa haddii aad dhimatid, waa wuxuu Ilaahay kugu naxariisanaya. Anu qeyb weyn baan ka qaadan doonaa, siiba tii madrasadana qayb baan ka qaadanay Nabadid TV, tanna qayb baan ka qaadan doonaa. Walaalayaal, adduunku waa wax iska gaaban. Markaan waxaan soo dhammayno odacaligan qaaqaawan ee diinba haysan iyo Ciisahan sharaftale iyo kuwan Jabuuti maaha, kuwa Jabuuti dad sharaf lamaahe, kuwa Etoobiya iyo kuwa Soomaaliyana waa hunguri wejaane, dad sharaf lamaahe, kuwa Etoobiya dad sharafa le. Inta galbeedka waxaan kale Dardhaba iyo eriyada waa iska Jabuuti un, dad sharaf lamaaha. Marka waxaan farayaa walaalayaal, adduunku waa wax gaaban. Aniga hadlaya maanta laga yaaba Jimcaha dambe inaad arki weydiin oo taydeedii noqoto. Ilaahay kama dhigo, cimri dharar iyo caafimaad baan doonayaa iyo waalidadaya xashka geeya markay dareemkaygu dhammaato lacala. Walaalayaal, naftan wax lagu ballamay maaha ee sadaqa tijaariya. Walaalayaal, wax nii soconaya, isoo caawiya madrasada ciyaalka Qur-aanka hanu dhigno. Annagana waxaan qaadaynaa ballan Nabadid TV, dadka madrasada dhigaya bil waliba hadduu Ilaahay idhaaho lacagtooda inaan annaku bixino, dadka annaga iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo inta Nabadid TV ku xidhan. Walaalahay, waxaan iga codsanayaa madrasada soo garab joogsada aad iyo aad. Taa waan ka baxay. Walaalayaal, sanad guurihii dalka Jabuuti baa soo dhow. Maanta waa bishi waa 24, 2 cishaa, 3 cishaa kaadha, 25, 26, 27. Calankan aad arkaysiin waa calankii dalka Jabuuti, dhulkii Ciisaha iyo shanta bursan ee Canfarta inalayaalka. Walaalayaal, calankan aad arkaysiin, raximullah, Ilaahay adduunkana raalli buu kaga noqday, aakhirana raalli buu kaga noqday Maxamuud Xarbi. Annaku dhinacan waxaan u fadhinaa calool fiican, uqdadnama hayso. Maxamuud Xarbi raximullah Ilaahay janna farduuso ha geeyo, radia Allahu canhu. Ilaahay ka raalli noqdo, Ilaahay ka raalli noqdo. Waana u ducaynaynaa isagiyo dadkii usoo halgamay, usoo halgamay, walaalayaal, qaranka Ciisa iyo qaranka Soomaaliyaba. Geesigii Xasan Guuleed Abtidoon raximullah ee waddanka dalka Jabuuti sida cagihiisa ugu taagay, isagana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Aadan Rooble Cawaalo oo aqligii dalka Jabuuti ahaa. Ilaahay wixii Ciise oo dhan, Gaashaamaale, wixiiyan Cumar Cilmi Khayre, Cabsiye Buux, odaygii Urweyne, waxaan sheegaya oo dhan intaan iloobana raalli haada, intaan iloobana raalli haada, walaalayaal, intaan iloobana raalli haada. Calankaa dad Ciisaa usoo dhintay. Ma nasiib darrada maanta taalla, dadkii waxaa ku nagaaday Faransiiska ruufyaanka u ahaa ee ka imanaya Boorama. Dadkii wax qaarkood afkayga kuma fiicnee, gaajadu keentay, khadra habeesi iyo oo dhaqan kaloo xunna dalka la yimiday, qolooyinkii baa ku faa'iidaysanaya. Canfarta oo ruufyaan hanay maanta dalkeennii iyagaa ku faa'iidaysanaya. Dadkii usoo dhintay, dadkii usoo halgamay aw maanta? Ciyaalkii Maxamuud Xarbi maanta waxba ma hayaan. Ciyaalkii Maxamuud Xarbi maanta, walaalayaal, waxba ma hayaan, waxba ma hayaan, walaalayaal. Oo wax aad iyo aada u nasiib daraa, aad iyo aad, walaalayaal, wax u nasiib daraa weejaan. Waxba kuma hayaan dalkii. Walaalahay, waxaan iga codsanayaa kani Canfariga inaan, walaalahay, waxaan iga codsanaya dadka caytamaya iyo wax sidaa baan blokeynaya ee walaalahay, waxaan iga codsanayaa dadkii dalka usoo dhintay, reer Maxamuud Xarbi, reer maxay Muuse Tuurtuur, reer maxay, dadkii badnaa oo dhan maanta dalka waxba kuma haystaan. Inan yar oo Hargeysa ka imatoo gaaja keentay geed beer, tu kale oo la siiyey hidiya dhaqanka, baleeg, tu kale oo hidiya dhaqanka la siiyey, ku sakhraan iska meelaha Faransiiska joogay oo la siiyey diyaaraddii dalka dhan, dalka diyaaradoodii Air Jibuuti ayaa la siiyey oo waxaa doonta ka samey layidhi. Walaalayaal, wax aad iyo aad u nasiib daraa, dadkii Ciisaan waxba kuma haystaan. Dadkeenii Ciisaan waxay haba yaraatay ku haystaan ma jiro. Iyakii baa la isku daray dadkoogii oo inaadeeradooda oo walaalahooda oo annaku ka mid nahay oo qabiilkii la wadano Ciisanimo oo weli siiba mamaasan aan nahay, oo iyakoos wala khabaynaya oo wala fulaya oo Ciise sheegan karayn oo magaca Ciise ka baqaya, dhinacan annaku keennay, aan raganimadoodii soo dhisnay, xiniyahoogii soo dhisnay iyo kalsoonidoodii. Markii dambana islaan yaroo mareytaa iyo wax kalaa ku ciyaaray. Aad iyo aad u nasiib daraa. Iyakiina dadkoogii bay caawanaya, iyakana ma maasanayo, ma maasanayo. Wax aad iyo aad u nasiib daraa. Iyakii baa laisku mashquuliyay, xoolahoogii oo dhanna waa la qaadanaya. In adeer, waa ku salaamayaa Xaawa. Canfar oo dhan waa block, don't worry about it. Edeb bay ku daawanayaan bini-aadamiintu, hadday joogi waayaanna waa block. Anu waan yaqaana candhaqaawanta in adeerse loola dhaqmee. Marka wax aad iyo aad u nasiib daraa. Taa markaan ka baxo, walaalayaal, waxaan galayaa arrin iga yaabis. War annakaa wax aragnay, annaka ayaa wax aragnay. Okay walaalayaal, arrintan galaya waa tan. Raggan aad arkaysiin, ninkan waa Ilyas, waa ninkii anigay caayey ee waalidkay caayey. Hooyaday, hooyadii Ilaahu naxariista, way ka sharaf badnayd. Hooyadii aniga iyo hooyadii way ka sharaf badnayd. Dad isku sharaf maaha. Anuu ninkaa shaqaystaana weligeena waan shaqaysan, xataa Ilaahay cumri dhar hadduu siiyana waan shaqaysan. Mekani arrinta dhacday, ninkan aad arkaysiin waa carabkii fataalka ahaa, waa carabkii fataalka ahaa ee Cumar Cali Xasan, aabiina fataalka Yaasiin Yaabe oo Ismaaciil Cumar Geelle dhigtay. Wuxuu sheegay carabkan buu yidhi, waa arrinta iga yaabisay, arrinta iga yaabisay weejaan. Aqoyan barnaamijkii baan ku jira, may barnaamijkii baan ku jira, waa kugu soo celinay. Amba ma inaad ka qayb gashaa rabtay? Speaker baa ku jirtaay. Bas ay aan dhamaysto, aan dhamaysto, waan kusoo qabanay, waan kusoo qabanay, aan dhamaysto. Si fiican kuma malqeeya, aan dhamaysto barnaamijka, waan kusoo qabanaya. Walaalayaal, waxaa nasiib darraa uu ninkan ka sheekeeyey oo iga yaabiyey. Ninkan buu yidhi inuu Cumar Cali Xasan nin baa haysta caddaana buu yidhi. Wallahi bilah, anoo shaqeynayaa dhegeysta. Nin baa haysta caddaana buu yidhi.
Ninka caddaanka ee haysta anigu waan yaqaanaa buu yidhi. Ninkaa 5000 buu siiyaa, 3000 wuxuu u diraa waalidkii buu yidhi, amba Afrikadii buu u diraa Jabuuti. 2000-na, 2000-na, $2,000-na, walaalayaal, wuxuu yidhi, waa waxa iga yaabiyey, $2,000-na buu yidhi wuxuu naftiisaabuu wax ugu falaa, naftiisaabuu ku dee shaksi ahaan maxay haydeen ku anfacaa. Ee waxaa nasiib daraa kani waaba garanayba dee qoomaluudnimo carab buu yahay garanay. Adiga maxaa ku baray Ilyas? Adiga maxaa ku baray ninkan ninka haystuu qoomaluudka u yahay? Naclad Ilaahay ku ridee, adigana ha kugu ridee, maxaa ku baray Ilyas? Haddaad adigu qoomaluud hayn oo khaniis hayn, ninkan ninka haysta maxaa adiga ku baray? Su-aasha taalla Ilyas, waxaa tiri laba kaloo reer Jabuuti aan sheegi karin ayaa ninka baray. Horta mid waan garanaya, waa Cali Dabarkaale qoomaluudka, naclatullah caleyh. Bal islaantay dhegay Canfarta ee dhegeystaan Ciisahan doqomaha ay ku ciyaarto, qoomaluudkaabay shaashadeeda usoo dhigtaa. Naag haddaad aragtid nin khaniisa la socota, anu weli ma guursan shaksi ahaan, may I have a lot of experience nolosha. Naag khaniis wadata haddaad aragtiin, waa naag dee afkayga kama soo saari karaye. Waxaa ka sharaf badan naagta sharmuutada amba naagta dhilada ka sharaf badan, wallahi caygiga maaha iyo fadeexad, taabaa ka sharaf badan naag khaniis wadata. Markaa shaashadeeda nii soo dhigta. Adduunka waa adduun akhrisman. Markii horena isagay lahayd, kanay lahayd, wuxuu nacaa Ciisaha. Bal eeg wixii walaalayaal, waa mucaarad. Iyo anu markaan yimiday maxay ahaydeen Canada, anu Jabuuti waa mucaarad ku ahaa, waraaqadii arsh waa lay xidhay. Nolosheeda maalin baan niiga sheekeyn doonaa. Anigu anoo qalbi fiican baan yimiday dhinacan oo mucaarad iyo dadkan dhexgal. Maxamed Cawaale iga digay, xisbiga mardeeda anu ka mid aha walaalayaal. Maxamed Cawaale iga digay, waa nabadiisaa moodaysa maaha buu iga yiri. Dadkan inaadeer waa dad qurumay, dadkan waa dad lacag jecel, dadkan mucaarad maaha. Mucaarad hadday yihiin, Ismaaciil Cumar Geele 10 goor powerka kuma soo noqdeen. Dadkan mucaarad maaha, waa dad khariban ee ka joog. Ilaa maaya anigu indhahayga ku arkay. Bal ninka mucaaradka sheeganaya Ciisow ee shalay lahaa ee mamaasankiibaa fuurlabaa xidhay taablo intuu nii soo qaaday oo qofka mamaasan caaya ma mucaarad baa? War Ciisaan cawaansana, Ciisahan reer Jabuuti cawaansanaa, doqonsanaa. Qofka mamaasan caaya mucaarad, kii doqonkaa ee naasaha lahay maxay ahayd Nagada Buursi fahmi saa sidaas le, kii doqonkaa ee raabtigii dilayeen aare, marna wuxuu caayaa mamaasanka, marna Ismaaciil buu daansaa. Waxa annaka nacay mucaarad ba automatically. War Ciisaan waa ya akhi, waa cajiib. War waxa annaka nacay ma mucaarad ba? Marka su-aasha taalla, waxaan mucaaradka iska dhigay shalay fuurlabow mamaasan baa sidan samey mama waa nin dabadu intaa leeg tahay iyakii baa iskashifay, nin baa haysta buu yihi. Aniguna waan yaqaanaa gaalka haysta. Ilyaasoo aday far kugu gudan tahay gaalka waxa ku baraad noo soo macnayn amba adigu waa siduu sheegaya ninkan Cumar Cali Xasan uu leeyahay waa jaalu wuu hinaasay. Ninku markaa labadiinaba u nahaystay, naclatullah caleyk. War waxaan qoomaluudka ya qoomaluudkii baa nagu batay. Waxaan maxay tahay? War annaku Ciisaha waxaa qolxad baan iska marinay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War waxaa tolkay qolxad bay iska mariyeen, ree abtiga welina way jiraan. Anigu walaaldoon baa dhalay, wad iyo walaaldoonba ma naxan, walaaldoon biinla ah oo ree Faarax ayaa dhalay. Waa wax raabtigay qolxad iska mariyeen. Kana waa Sacad Muuse oo Ciisa. Doqonnimo daa'ima waa nasiib daro. Waa inaka arkay walaalayaal, waxaabaa mucaarada walaalahayo. Annaka Nabadid TV, annaka Nabadid TV walaalayaal, na dhegaysta, na nacoo na dhegaysta. Annakuna naguma xamanayo waa qoomaluud, naguma xamanayo waa rag isdhiibay, waa rag isdhiibay, way isdhiibeen, dowladday wax ka qaateen. Waa sidan annaka heer waxaana noo gaadhay annakii Maxamed Cawaale aa nin mamaasana oo Cigaalo Cabdilla Gadiidaana. Maxamed Cawaale waa nin xasana wallahi. Waxaana noo gaadhay wax kastaan ku siinaya Nabadiido, wax kastaan ku siinayna. Ninka Maxamed Cawaalaa ku soo diray, Maxamed Cawaalaa maskaxda ka haysta, waa mamaasan xasana. Adigu Ismaaciil Cumar Gelle waa adeerka, nin Cabdilla Gadiidaa tahay, waa laguu tumay. Waad malqi karaysiin. Nabadiid ayaa gabadhaa dhacay, Nabadiid baa gabadhaa dhacay. Waxaan uga jeedaa nacam gabadh buu jacayl iyo wax sidaa, amba odaygii Nabadiid baa guurguuranaya oo dhuqdhuqsanaya oo naag u dhuqdhuqsanaya. Waad malqaysi. May anigu sharafteeda inaan lacag intay doonto Ilaahay waa igu og yahay, wallaahi uu bilaahi. Halkana kitaab qur-aana ii yaal. Weligii anu kitaabka qur-aanka waan dhigtaa, waan jeclahay. Weligii weligii sharafteyda ma iibinayo, weligii sharaf lacagteyda kuma iibinayo. Aad iyo aad ba nasiib darro u tahay, walaalayaal. Barnaamijkayga Aqooyan Maxamed Cawaalan waan soo qaban doonaa. Waxaan waa wax wala lacag jecel, mucaarad maa, nin waliba waa dantiisa, sharaf male, dignity male, nin waliba waa dantiisa, waa dad garbage. Aad iyo aad dhinaca baan kaga baxayaa. Aw, waa kan macamuustaa iga dhacday, ma fahmin. Nabadiid may arkeen, ma fahmin. Iyo heestii Aabbo Ismaaciil miya, Aabbo Ismaaciil, Aabbo Geesi Xasan Gule. Haye Maslax, maxaa ku helay? Aabbo Ismaaciil, hooyo Khadraxayd, ulululo, maxaa ku helay? Sharma Boy bay dowladda Jabuuti kaxay soo geysay Maraykanka. Aw, adiga maxaa ku helay? Aw hooyo, hooyo Khadra, aw hooyo Khadra, aw Aabba Ismaaciil, aw inan yar oo Majerteena oo Puntland laga keenay. Kama xun yihi Majerteenku, waa dadaan awownahay, saxaabadan aanu Majerteenka waan laahay. Dad fiican weeyihin, waa dad fiican, ma dadina gumeeda ah. Ciisahana way ixtiraamaan awownimo, baala doqmaa way iska leeyihin be. Dad fiican way jiraan Majerteenku iyo Mareexaanka iyo Dhulbaanti iyo Adaaradka fiican, wax ogaadeen hayn. Meekani dowladda Jabuuti baa kaxaysa Maslaxa. Adiga maxaa ku helay? Bal eeg, adigoo tolkaa sharaf ku leh, tolkaa sharaf ku leh, Ciisoo bulle oo Ciise meel kasta ay joogaan ay ku jeclaadeen, iyo markii dambe very cheap. Anigu waan gartay maalintii laga heli kar waa Ciise UK o waa qoladaa markii laga heli sha lacag baa u daran baa yidhi. Lacag maalinta la siiyo isagoo Ismaaciil amaanay aad arkaysa. Dee way dhacday, rag qaarkood ay guladooda way arkeen. Halkan baana dhibtay, dee maxaa samaynayna? Aw maa lagu kaxeeyo? Aw inan yar baa Sharma Boy baa laga keenay oo lagugu bahdilay. Markii hore Cawaala ay ninkani nagu bahdilay adigee Sharma Boy, iminkana Sharma Boy baa lagugu bahdilay. Ina gumeed waa lagugu bahdilo, Maraykankaa la geeyay Sharma Boy, adigana Turkigaa lagu celceliyaa. Turkiga waa meel la qadayn. Turkiga maxaa jira? Cusmaan Bey, Yarturu Bey, maxaa jira? Waxa ma jiro. Balaagsa lagu bahdilay. Ah, anaa Ciise Madoobe, anaa Yuniskay, anaa Yuniskay, wallahi sida loo bahdilay. Sharma Boyna waa la qaaday, waa nasiib daro. Waraqooyan Maxamed Cawaalaha soo qabanaya, walaalayaal, oo 10 minute barnaamijkan siinaya. Okay, wallahi waa la bahdila keerka war, nasiib daro. Calaykum asalaam Maxamed, Nabadi TV kusoo dhawow Maxamed, barnaamijka waad la socotaan ka filaa, speaker baa tahe.
Si fiican baan ula socday, si fiican baan lai maqlaa.
Haa, kusii daa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa Nabadido video iga yaabiyey iyo xalay tolada ii soo diray. Inan baa Faransiiska iga soo diray. Weliba message codigii soo raaciyey, wuxuu iga yidhi waa bal videogaa daawo. Ilyaaska aad meesha soo dhigtay bay hadlayay. Waxaan ka yaabay anigu oo aan la yaabay oo maanta aan jeclaystay inaan ummadda la wadaago. Wuxuu ka hadlayay carabkan toos umale ninka uu la galo haysta waa khaniise, laakiin siduu wax u describe garaynayo qofka uu u sheegayo ama uu tilmaamayo, wuxuu ku leeyahay ninkani
Waa iska caddahayba de Maxamed, khaniis inuu yuu sheegayaa, annagu af Soomaaliga waa
Haa, naag ma leh, saaxiibad ma leh, ciyaal ma leh, ninka aqalka la galaa 5000 buu siiyaa buu yidhi bishii.
Yaa lacag isa siiya kan?
Reerkuu ka yimiday buu yidhi 3000 oo biil ugu diraa, $2,000 oo kalena wuu raaciyaa oo dharkiisii. Waxa America iyo Canada inta udhaxaysa dhowr iyo 30 sanaa joognaa. Maraykanku waxay yidhahdeen there is no such thing free lunch. There is no free lunch. Marka anagu horta ninka waa garay, ninka ila socday wuxuu iga yidhi war adiga iyo Nabadiidi waxaa naga yaabay buu yidhi, ninka waagii baa sii sheegteen buu yidhi inuu qoomaluud yahay buu yidhi carabka.
Waaba carabe.
Okay, ama microfonkan saare dadka si fiican ugu malqaan.
Ha, video conference yuu yidhi maaragtay aan kula hadlay dhowr goor. Maxaa isaga u geeya Ilyaaska nin qoomaluuda?
Waa cajiib.
Dadka waxaan la yaabanahay kalifaada ku kalifaysa. Waxaan ogeyn qolooyinkii maaragtay Daafiya, xisbigii Daafiya, ay laba ninoo qoomaluuda oo Ilaahay nacdala is haysta dhaxoodi jir. Markaasay weliba dhalinyarta ka dhaadhicinayaan waa vie privée-googa. Waxaan xaggee ka keeneen ereyga vie privée? Waa Faransiiskii doonay inay nakharribaan ee maanta sida ay ragga ku dambeeyeen doonay inay yaa doonaya inay dadka ka dhaadhiciyaan ubadka. Raggani macaarid bay iska dhigayaan. Waxaa ku tusaysa telmo ay desespere yihiin. Wallahi they are very desperate. Qofku markuu horta xalaal cunu ahayn oo xalaal quuto ahayn oo xaaraan cun yahay, lacag anywhere ay ka soo galayso, xataa hadday inay qoomaduud daba cararaan, way samaynayaan.
Waa run.
Anu carabka lamaba yaabin buu kani waaba qoomaluudu, waa adiga arkaya ninkaa yuuba raacday, laakiin wuxuu iga yaabay oo keen kaba ka yaabay laba nin oo kale oo reer Jabuutiya bartay nin carabka buu kuleeyahay ninka labada kale reer Jabuuti oo maxay ninka qoomaluudka ka qabanayay? Intaaba waddanka joognaay, intaayoo dhan baa siyaasadda daba orday. Xitaa kambaynka siyaasiyadda dimuqraadka meel ay joogaan ma joogsan jirin. Nafta ragga u gashay inay qoomaluud la saaxiibaan yaa gar. Wuxuu yidhi anigu waan garanaya waana ruba. Isagaa uu soo garaacayba, carabkan baa usoo garaacay malaajeega. Ilyaasku usoo garay. Ilyaas sida wuxuu ka leeyahay, war anu waan hubaa, waan garanaya buu ka leeyahay. Horta shakur uu kusiiya, muxuu kugu siiyaa buu ka leeyahay. Malaajeeguna wuxuu ugu jawaabay, jaaluu baad iga tahay anigu ka yidhi.
De haadee labadood wadamada ku shaqaysanayaan de.
De markaa jaaluu muxuu kaga yahay? Waxaan isweydiiyey, miyuu ma isagaa ka dulqaaday ninkii?
Isagaa ka dulqaaday. Salaamu qawla min rabbi raxiim.
Ma isagaa rabay lacagta inuu qaato oo la siiyo isaga, oo markaa isagii markuu soo xarigi waayo yaa de malaajeegii xarigay, yaa lacagtii la siiyey. Ba raggaasaa markaa macaarid baa nahay intay xaggaas soo fadhiistaan, hebay tacaal, war waan asturanay, war Ilaahay aana asturee. War anigu waxaan u hadlaya maanta wax kale maaha, inay shacabka reer Jabuuti, kuwa gudaha jooga iyo dibadda joogaba, ay ka niyad jabaan dadkii reer Jabuuti ee damiirka lahaa ee dictatoriyadda meesha ka socota, dictatoriyadda meesha ka socota ka damqanaya, inay yidhaahiin war wax dee damqanaya ma jiro, waxa wada qoomadood iyo bakti iyo qurun iyo wata yo annaga iskaga keen dhigay. Markaasi weli waxa kaga dhigay kuwa wadaadada xitaa iska dhiga. Waxaa lagu leeyahay Belgiga qoomaluudka u kala badin jiray ay hoosaan hoos dadkan inay xaaraan cunaysaa. Qof markuu xaaraan cuno waa finish.
Uu dhaama.
Lacagta shacabka la dhacayay.
Kii Gadabuursi u dhaama Maxamed odaygii Gadabuursi u diiday inuu la kulmo odaygii maxay good la odhanay?
Of course, ninkaas waa diiniyan, lama kulmayo. Anu waan garanayaa, eeg, dad badan waxaa jira laga yaaba inay sheeda ka yaqaan. Anu Falfalos waan garanaya, Falfalos waa la odhan jiray, iga daaya naanaystaa buuri. Cabdiraxmaan Good waa reer Kartoon, nabadiisaan adiga adi isku naqaana, isku naqaana. Waagii in maba soo dhoofin, waagi uu ciyaala suuqnimadii waxaa ka baxay, waa wuxuu ku jiri jiray ururkii laga waaweynaayo la odhan jiray maaragtay Ciel Bleu. Wadaadnimada galay baan anu garanaya. Uma ninkaasi ma garan marayo waxa, laakiin dadka waxaa xitaa ku jira inaad garab martidba maaha. Denver baan imid, nin dhalinyara yaa aqal guri u yimid. Markii laga yimid Maxamed Cadala yimid oo uu yimid oo soo ordo, markaasuu yidhi, adigii nabadiid waan soo gaabinaya, ma raba inaan dadku dhabo. Adigii nabadiid waxaa lagu diiday MRD iyo baa jira qoomaluud bay raacaan. Waa caadi buu yidhi, waa siyaasadda, waa cid kastaa ayaad la walaaloobaysaa siyaasadda, saasaaba ka idhahaa. Okay, marka waxaan ka yidhi adigu inaad qoomaluud la saaxiibtid ma okay ba? Dee anigu isagaa oo fitadiisa isagaana buri, maxaa naga galay buri. Haba saasaa okay. Laba yaroo wiil baad magaalada ku dhashaan maqlay baa ka haa buu.
Hadduu midi maalin ku yimi ismaanaya, maxaad xagga ka daa buu yidhi. Isee uga daaya baa kan America timid, dee waa wax kastaa dhici kara. Dee waaba gawrici buu yidhi. Dee had ka warran hadduu ku yidhaa baa kali socdad u qobolodka la saaxiibani, maxaad igu diidaysaa? Marka waxaan ka yidhi meesha waxa laga hadlayo waa example baa ka yidhi. Ubadkaaga ma rabtaa waxa inay arkaan adoo kuwaa daba socdo?
Sax.
Inankaaga iyo inantaada waxay doonaan haddaad sameeyaan, berri maxaad ku odhanay? Kama odhan kartid dee maaragtay qoomolumadu waa xaaraan, kama odhan karaysid.
Adigii waaba la socdee.
Soo adigu la socdo ku odhanayaa dee. Marka wallahi xaggaa kama eegin. De waxaan ka yidhi waxaad xaggaa uga eegin, caqligaagii uu Ilaahay ku siiya rag kalaa qaato ku shaqaysanaya kay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo noqaayo, Ilaahay wuxuu ka sheegay qoomuluudka eeg baa kay. Ur meesha ay joogaan xitaa qurbo weeye. Qoomaluud idin baa lagu iyaa lagu rogay.
Qoom dhanaa.
Marka ninka markaa carabku intuu soo garxay aadbu adigii shalaytooda nabadiid caayaya buu ka yidhi hooyadii. Maya, nabadiid waan iska kari waayo, meelaan ka galaan weynayo inaan iska fadhiisiin doonay ninkan inaan dadka adugu hawsha waxa kale Igaas waa doqon. They don't know, dadkan ma garaneen. Ninkan waa inankii caroog.
Oday wardiiqa ii sheegaba.
Maantana isagii baa isbaadilay.
Oday wardiiqo meelahan aan ka shaqeyna kaamka way arkay oo ii yeedho. Adeer buu yidhi, anagu isku reer Dir dhabaane, waa doqon buu yidhi, kan waan yaqaana baal coona wey jira.
War anaaba garanaya, waa coon, waa qaada eg hadduu coon ahayn sheekadan xitaa hadduu kula jiray ninkan ay khaliiska wada iskula wada jireen, ay shiraaka ahaayeen, ay ka dhaadhiciyeen Jabuuti maaragtay nacaawi ila waa garanaya oo guri waxay raadinayaan. Hadduu nadiif yahay maba raaceenba. Laakiin ninkani wuxuu usoo qoraya oo fiirsa videoga, adigu jaaluubaad iga tahay buu kaleeyahay, uu usoo garaaco koraya jaaluubaad tahay buu kaleeyahay. Wuxuu ka jaaluusa ilaa naasto war waa.
Maxmed, Maxmed, waxaad kusoo gabagabaysaa Sharma Boy iyo maxay ahayd Maslax. Intaa Jabuuti la keenay Sharma Boy ee dowladda Jabuuti dhoofisay, kiyaraaya kale Maslaxna waxaa laga yidhi have a nice day.
Horta wallahi Maslax horta waagii horta uu imanaya dadku ma garanayaan, wax baan u sheegayaa ay dadku ay ogeyn. Horta markuu imanayay Sharma Boy Jabuuti oo Ciise Bulle fikradda annaga ka dambeynaya, ninka Xuseen Qoortaaga la yidhaha isku xidhnaayeen baa kan iyo anigu weliba la hadloo ka yidhi, Xuseen uu ninka kula talay inuu Jabuuti xaflad ka sameeyo.
Sax.
Toos buu xitaa iila soo hadlay.
Sax.
Waagaa weliba tan sucaadee booyadda xaarka yaa xitaa la dadaalaysa.
Lacag u dirdiri jirta booyadda xaarka.
Ha, waan u sheegnay, waan u sheegay xitaa raggii aan termineerka iskula xiriirma doonay inaan toos ula xiriiro in la dhibaateeya diiday. Markii dambe xitaa dir laba uu yimiday ee lacagta uu adigana laba goor been kuu sheegi kuli waa ka hadlayaa uu kaaga baxay.
Ha.
Haddana raggii baan la hadlay, Xuseen Qortee ka mid ah, war ninkani dhalinyarta tuurne ha sameeyo Yurubta, Soomaalidii oo dhan baa baratay, xitaa dadkeeni baa buuxda Yurubta, Maraykan, Canada, waa ku soo dhaweynaynaa, wuu soo bixi karaa.
Sax.
Markii dambe waxaa laga yiri ninkii wuu isi dhiibay.
Wuu isdhiibay, waa ka naxay.
Aniguna waxaan garanayaa labadaa oon ee waddanka haysta waa narcissist, dadka garanaya narcissist waxay ka dhigantay.
Sax.
Qofku kor hadduu dambiga ka way baabi'iyaan horta ilaa intay gacanta kugu dhigayaan. Iminka Sharmaboy buu ku baabi'inayaa.
Way ku baabiyeen wallahi, Maraykanka u diray isagina Jabuuti buu joogaayo iska naanaabaya.
Eeg de eeg, dadkan buuna garanayn. Ninkan yar waa nin yaroo reer dadaba, nin wuxuu ahaa qayb libax ka qaatay barbaartii kacitoonkii barbaarta barabrisowgii Cabdiina lagu afgambiyey, magac buu yeeshay. Uma baahnayn in odaygani waa oday khariban. Iminka cishada intuu wuxuu nin reer Soomaaliya yidhi mataqaanaa ka xishooday. War Jabuutaa soo maray buu waddankani 44 sanuu jiraa buu ayuu jiraa buu yidhi. Eraboorkayga waa ka naxay buu yidhi eraboorka Jabuuti. War iska daa eraboorka Muqdishe, eraboorka Garowaaba ka qurux badan buu yidhi.
Iyo kaalgacyoha dhulka la qaday.
Bal arag, bal lacagtii dalkoo dhan dhagaxii inantiisa haystana Afrikaan Turkiyu tu ka keeno 320 milyan kun oo euro
Dadkii gaajaa laysay de.
500 milyan oo dollar Maraykana xaflad baa lagu samaynayaa. Intii 160kii 100 milyan ee eurona kuwa dibadda loo soo diray. Bal maanta intaa uun hadduu sidii madaxweynihii hore Tanzania u yidhaahdo, abaarihii oo dadkiisaa u baabi'iyey, ciishadii oo qaaliya, durmaadii harimaadee ma tumayno, maanta dadkaan gelinaynaa, ONARC buu soo celin lahaa. Waxaa jiraya hay'ad nabadidu maad soo gaarinay, odayga Buur Xuseen baa hayn jiray. ONARC baa loolan jiray. ONARC waxay samayn jirtay xeer fardaha yuu odaygu geli jiray agtiisa, aqaladii vilaayadaha xeer fardaha.
Ha, xero fardaha.
Markaa ku jira walaalkiiba nagula jiri jiray Bukuro Shaarlo loolanayay. Duhurkii baa u iman jirnay odayga oo maaragtay communist buu ahaa, laakiin oday fiican buu ahaa oo dhalinyarta soo gala cunteeya. Odaygaaba dabateerkaa jiray Buur Xuseen.
Buur Xuseen la xadil ah.
Dowladda Jabuuti raashinkeedaa keeni jirtay. Markuu dhulka sida sixirbar noqdo, baayac dib uga iibin jirtay, qiimo raqiisa laga iibin jiray. Ilaa tax baa lagu soo bilaa tax baa lagu soo gelinayay. Maanta shacabka reer Jabuuti Wajaalay u doontaan, shopping u doontaan. Alaabaha Wajaale tegayana iyo Waaheentii la gubay tegayana Jabuuti bilaa transit bay ku maraan.
Waxaan garanaya bureau d'exonération bay maraan. Anaa contribution ka shaqeynaya bureau d'exonération. Si fiican.
Waa transit baa la yidhaha, transit bay ku yahay dadka laga dhaadhiciya.
Bureau Waxay maraan, Maxmed, bureau d'exonération, bureau la yidhaha maraan, waa bilaa tax ah.
Waa bilaa tax. Waan ogahay de, bilaa tax bay ka dhigan tahay. Waa bureau d'exonération, waa transit baa iyaga dadka loogu sheekeeya. Laakiin iyagu markay tagaan loo yacada tagaan, $30 baa laga qaadaa baabuurkiiba. Haddee boorka Jabuuti lagama cashuurin. Laakiin shacabka reer Jabuuti islaanteena container yar keenata 33% ayaa laga cashuuraa. Waa gaajo ku dil kuwan. Marka hadal oo la wadi maaye, shacabka reer Jabuuti mar bay kici doonaan.
Insha Allah.
Maalinta ay kacaanna waxay u baahan yihiin hogaamiyayaal caafimaad qaba, waxaan qoomaloodka daba yaacaya ma. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka Maxamed Cawaale oo ahaa aqooyaan Maxamed Cawaale, aad buu umahadsan yahay barnaamijka Nabadid TV kasoo qayb galay. Walaalayaal, waa anigoo Nabadid TV iyo waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan beesha Ciise meel kasta ay joogaan. Dadkayna layaalka inta fiicanna waxaana leeyahay cusbeyaanka sanad guuro wanaagsan dalka Jabuuti. Canfarta ruufyaanka iyaka lama odhanayo, ninka waa nina leeyahay. Walaalayaal, waxaan iga codsanaya anoo barnaamijkayga soo gabagabaynaya, walaalahayo, madrasada adduunku waa wax iska gaaban, aakhiraa jirta. Man rabbuka, man diinuka, man nabiyuka iyo iman doonta. Walaalahayow, madrasada soo caawiya, soo caawiya. Walaalayaal, magacaygu waa Nabadiid Cumar, Edmonton, Alberta, Canadaan deganay. Lambarkayguna shaashadaad iga daawanaysiin baad ka heli karaysiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga iskusii gudbiyo, sii share gareeya. Waxaa noo ballama hadduu Ilaahay idhaha jimcaha dambaa noo ballama, annagoo guulaysanay. Ilaahay xaq iyo baadilkana isagaa isku fidneeya. Aakhirka xaqa hadha, waktiba iman doona, Canfartu way jiri jireen la odhan doono, insha Allah biidni Illahi kariim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.